Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulidyaal dhigmaaliyaal ha ka dhawaada barnaamijka alosan wardarsan TV wartel karlaa saasato idaad wartel karlaada maalin wel markale kule maalinta jamaade hanya door garoonsan guuli doona unsin kaan waliba kumada super computer iyo waliba uu saadaalin usayba uu markaasi ku saaray ee kooxda inka adadka guuleysiga Premier League ciyaareedkan barnaamijka guuli doona saasato ka dhigmaala doona. Sidoo kale Gary Neville iyo waliba uu sheegay lama kooxood Arsenal korsoon korto horyaalka Premier League barnaamijka guuli doona saasato ka dhigmaala doona. Sidoo kale Messi iyo Diri rikoor cusub oo taariikhi barnaamijka guuli doona saasato ka dhigmaala doona. Saasato taageeraalka Liverpool iyo afarto ka fig ciyaaryahanka iskulahay mas'uuliyaddii guuldarada ku deertay ee Liverpool ee barnaamijka guuli doona saasato ka dhigmaala doona. Saasato arrinada waliba uu sharaxay sababto ka dambeeyay guuldarada kudisa ku deertay Man City barnaamijka guuli doona saasato ka dhigmaala doona. Taas intaan korotay guuli doona barnaamijkan dowladda jaran waliba sana dareysi doonaan oo Bashir Maxamed Abdullahi dhinaca kamun in farsamada walaal macallimi ha ka dhawaado koo kaliyo ka fasan. Waayahay gulidaal dhigmaalayaal hanisnaqdo fayl waa maalinimo asninga taaridaniyada ka beeganta 10 bila 11 November sanadka 2025. Intaasi bahana qodobada ciyaaro han qodob door garoonay hatana ka dhawaadiyo ka fasan kabilaaway super computer waliba uu hasaaray saadaal cusub oo ku saabsan kooxdanka adadka guuleysiga Premier League ciyaareedkan. Super computer waliba uu saadaal ee kooxda hanaga doonta Premier League kureed markii Arsenal dhibo iyada lumid Man City iyada garaaday Liverpool. Super computer waliba uu hasaaray saadaal cusub oo ku saabsan dadka guuleysiga doonta Premier League kureed markii asbuuc kale xiiso badan markaasi garoomada England markaasi ka dhigay Arsenal iyo waliba muuta inta tartanka markaasi hogaamiyay iyadana sanabada ee ka hogaamiyay barbaro lama lama yeelgali sanadleen taasoo markaasi hoosan gadhgaas farqiga dhibaha yeedan dhaxeeye. Maalin kureed ee Manchester City waliba sidii ebriyada ka xagda Liverpool iyadana markaasi hoosan dhigtay farqigan dhaxeeyay waliba siyaasadda Arsenal hatta afar dhibood markaasi ka shal sarayaan. Liverpool waliba hoosan dhigtay kaalinta saddexaad iyadana markaasi hatiyada wadato 18 dhibood ka sabaxaato. Super computer waliba uu rumaysan yahay inta Arsenal weli ata kooxdanka adad intay hanaga korto horyaalka isoo markaasi si fursadan liiday 5.49%, inkastoo dhibo markaasi lumeen. Arsenal waliba laga qiyaas intii markaasi ka dhamaysan doonta 80 dhibood taasoo markaasi noqon lahayd mid kumada dhibaan koosay ee ka qaado korta Premier League kaalinta afraad waana ka koosayta taariikhda horyaalka. Saadaalin cusub ee super computer waliba sidoo kale markaasi Liverpool ka dhigaasay booska saddexaad meelo Manchester City si joogta markaasi ka dagaalamay tartanka. Dhinaca kale Gary Neville waliba lama kooxood si sheegay inta korsoon korta Arsenal ka hor inta korsoon korta horyaalka kureed ee guuli Man City yadaha garaaday Liverpool. Gary Neville waliba uu markaasi khabiirka kubadda cagta iyo halyeegii hore Manchester United ee Gary Neville waliba uu markaasi sheegay inta gule saddex kooxood sadhaba markaasi ka dagaalameen hanado horyaalka Premier League kureed markii Manchester City 8-0 markaasi ka xasuuqday Liverpool kulanka dhigay garoonka Etihad Stadium. Manchester City waliba iyada markaasi bandhig cajiibeeda ka muujideeda markaasi kulanka haayintii kumanaad ee tababarnimada Guardiola iyo waliba Erling Haaland iyo waliba uu furay goolka City kureed markii madax hoog markaasi isku dhali kubad markaasi hadulmay Davaga Liverpool Ibrahim Konate, inkastoo horey uusan markaasi sameeyay rikooro hatana weeryahanka reer Norway dhagsada markaasi hakanagada ee kalsoonida Liverpool waliba markaasi muute Liverpool markaasi muute intii barbardhigeeda dhigtay ciyaarta markii Vindige markaasi sumada iska dhali gool, balse goolkaasi waliba la diiday sabab la xiriirta offside muran badan ee dhali. Tababaraha cusub ee Liverpool Arnold waliba markaasi suun markaasi ku dharfa go'aanka uusan markaasi aragay saamay niyadda kooxdiisa. Ka hor dhamaadka qeybtii hore City waliba eeda helay goolka lamaad hoog markaasi dhali xidiga Nico Gonzalez, taasoo markaasi dhali kani jabe markaasi quality kooxda Reds ee qeybtii lamaad ee Liverpool waliba markaasi iska diyaas intii markaasi ciyaartiyada kanaga, balse dhammaan riyooyinkaasi waliba meelo ku saaray Jimmy Duco kaasoo uusan dhali goolka saddexaad ee qurux badan markaasi uusan ka dhigay ciyaaryahankan ka faylay garoonka. Gooldarrada waliba tii shanaad ee Liverpool iyada ka diiray tumiku ee kulan Premier League taasoo markaasi hoosan ka dhigtay kaalinta ilaa booska saddexaad iyadoo markaasi hata siyeed dhibood ka dambeeyay Arsenal welina hogaanka horyaalka markaasi haytay. Dhinaca kale Arsenal waliba iyadana argaya kooxda aan ka degan xilli ciyaareedkan waliba guuldaro la'aan iyada 10 kulan xiriir markaasi, balse la kulan ka dambeeyay waliba iyada lama lama gale sanad taasoo markaasi hoosan ka dhigtay cadaadiskii ka haytay kooxaha kale Manchester City afar dhibood ee kaliya ka dambeeyay Arsenal markiis aad markaasi muujid inta diyaarinayta dagaalka horyaalka. Gary Neville wuxuu sheegay inta kulanku saxay farin cad Andras Arsenal taasoo muujiyay inta City iyada markaasi wali ni jabna waliba iyada ta ciyaariyada muujiyay farqiga dhahay kooxaas ko kalsoon ilubisaato han iska diya inta markaasi helan qaab ciyaareedka eedan Faylisira Gary Neville ka sabaxaato. Gary Neville wuxuu garay inta inkastoo City iyada amuuta kooxda anka adad hatana ma yaro koro Liverpool gebi ahaanba meelal ku saaray tartanka kooxdaasi wali waliba leetaa khibrad awood weerar ilsasato tabaro cusub ee fadaha inta sahiyan galaadka haddii markaasi helaan natiijooyin isku xiran ma jiro sabab oo la kunada kore dagaalka waana Liverpool markaasi ciidanka dhakadon yasiira. Inka dambeyntii Gary Neville markaasi u soo Arsenal, Manchester City, Liverpool anti sideeda kooxood aan ka dhownaado Koreal Premier League. Man City iyo waliba iyadana kooxda la rumaysan mar kale iyadaha bandhiga doonta awoodyada kaga difaaca korta horyaalka Premier League.
Messi iyo waliba uu sadeeray rikoor cusub oo taariikhi ah xidiga caalamiga reer Argentine Lionel Messi waliba markale uu noqday geesiga kooxda Inter Milan kureed markii uu hogaamiyay gool weyn 4-0 markaasay ka adkaadeen kooxda Nashville, taasoo markaasay kooxdiisa suurtageliyay intay erdeerta semifinalka tartanka American League Cup-ka. Messi waliba ciyaartoy iska muujiyay gaab ciyaareedkiisa heer sare, isagoo markaasay dhali lama gool iyo waliba sasato hal caawina, taasoo markale muujiyay saameyntiisa isku leeyahay kooxda reer Mareykanka. Goolka koowaad iyo qurux badan markaasi uusan ka dhaliyay meel ku baxsan sanduuqa ganaxa, isagoo markaasi liyaad hoogan uusan markaasi kana kor waana qasabe shabaga. Goolkaas lamaad waliba uusan ka dhaliyay weerar safeel markaasi laan habay, isagoo markaasi bilaabay, taasna muujiyaas inta isku hirinaanta ciyaartoyda kooxda iyo waliba doorkiisa hogaamineed ee garoonka. Taas kureed Messi waliba markale markaasi uusan noqday laf dhabarta weerarka Inter Milan, isagoo markaasi ay u kanaaday goolka afraad ee kooxda, caawintiisa 400aad ee xirfadiisa ciyaareed ee kor cajiibe uusan dhigay taariikhda cusub ee kubadda cagta caalamiga. Waliba la xaqiijiyay inta caawinaantiisa iyada tirooyin taariikhi ah oo la aruurinta ciyaaray ee kooxda shalduun Barcelona Napoli 9 caawinaad, PSG waliba 34 caawinaad, Inter Milan 37 caawinaad, xulka Argentine 60 caawinaad. Guud ahaan waliba uu leeyahay 400 caawinaad iyo waliba ka badan 800 gool, taasoo markaas ka dhigaysa mid kumid ah ciyaartoydanka iyo xadiganka saameynta badan kubadda cagta caalamka. Dhinaca kale kooxda Nashville waliba marka ugu timid halna awoodda Messi waliba sasato hidigo kale Inter Milan. Waliba la xasuusto karo Messi intii hore markaas uusan dhali Nashville shan gool ee tartamada oo shalduun, lama gool kulankii ka horeeyay, hal gool ciyaartii lamaad iyo waliba lama gool kulankii ka dambeeyay, isagoo markaasi sidoo kale bi hal caawinaad oo muhiim ah. Guulan Inter Milan waliba ayada ka dhiganta mid kumid ah kooxanka aad adag noqdo koobka meele Messina markaasi xasuusta taageerka kubadda cagta deediisna markaasi hoosan ka dhigna awooddiisa xirfadiisa waliba sasato fadooji gool kale. Lionel Messi waliba saasad jira 38 jir, waliba is heliyay andaalna waliba wada taariikhdiisa isku reebaha reed laba korna, isagoo markaasi muudanta diyaarinsiinta Inter Milan uu soo hogaamiyo koobkan ka hore ee taariikhda. Dhinaca kale taageerayaasha Liverpool waliba farta fiigan ciyaarinka iska laxay mas'uuliyaddii guuldaradii ha ku diirtay Liverpool kureed guuldari xanuunka badanayd Liverpool kala kulantay Manchester City 3-0. Markaasi taageeraha koodii waliba siwi markaasi aan ku dharfayna bandhig liiday difaaca Ibrahim Konate, gaar ahaan isagoo kumid ee taageeraha markaasi iyo baraha bulshada markaasi ka dalbadan inta Ibrahim Konate la kadar kooxda suuqa bilo Janaayo, isagoo markaasi ka eedan inta ka fashilmay difaac iyo soo markaasi ka eedan inta ka fashilmay difaac, isla markaana uu siiyay sababtan ka weyn ee kooxda la gaabi Etihad Stadium.
Waayahay guulidaal inta bay ka feerada barnaamijka Aris Mudare San TV wartar karla saasatu idaad wartar karla barnaamijka inta ku jiro basin dirsan oo Bashir Maxamed Abdullahi dhinaca kameran in farsame walaal macallimi barnaamijka barnaamij dib kulman walba sin kutabana sidaas oo maana. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.